Oo xaafadda joogno oo carruurta iyagii innaga baa aroor ay tahay baa ciidankii Somalilandna soo gashay.
Dadkan oo badankoodu ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo laga soo tarxiilay degmada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa halkan oo ah duleedka magaalada Gaalkacyo waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, isimo iyo weliba nabadoonno ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Dadkan lasoo masaafuriyey oo tiradooda lagu sheegay in ka badan 700 oo qof ayaa isugu jira carruur, waalidiin, dad waayeel ah iyo weliba dhallinyaro. Qaar ka mid a dadka lasoo tarxiilay oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ciyaalkayni aan dhalnay baa meesha nooga maqan oo nagaga soo raafay, meelay ku maqan yihiin aan garanaynin. Waxaa iga maqan laba wiil iyo gabar baa iga maqan.
Oo gurigii ku wada jirno hurdayno baana na soo kaxeeyey. Dembigii maanta noo soo kaxeeyeyna ma garanayno. Soomaali baan ahay, waddankii waan 18 sinan waa ku noolaynay, haddana dhibaato badan baa nasoo noo geystay.
30 sinaan baa ku maqnaa Laascaanood. Maantana waxaan ku soconaa maro yaroo galange baan la soconaa.
Ilmaheenna waa kuwa mara ma qabno. Waxaas nimanka hugun yihiinba nimanka ka qaadanay. Qori baadkii sidaana noogu waday barrafka Laascaanana naga soo saaray. Ilmaheenna qaar xataa meelay joogaan magan. Habeen hore soo noo soo qabteen afkii ahaa. Markaan annaga Puntland soo gaarnayba biyo iyo nana siiyey annagoo gaajo xun qaacayno.
Anoo xaamala bish sagaalaad baan ku jiraa. Dharkaygaan soo qaadanaya, carruurtii caanadan doonata wuu i diiday. Kuwa umulaha 5 habeen dhalan baa ku jira. Kuwa maxay ahayd waxaa dhan gaari ku dhex foolanayay.
Hantideedii xoolahaygii baad haysataan. Waa anigii meheraddeeda iga soo kaxayseen, ciyaalkayga iga soo kaxayseen. Shalay 12-kaan idiin oynaye. Ciyaalkayga sideedeedii carruur meel kuma sheego, wiilkayga 20 jirkaa meel kuma sheego. Sagaal carruur baad iga haysataan, hantideedii baad haysataan.
Annagoo dad reer Itoobiya oo reer galbeeda iyaan maanta annagoo Somaliland joogna ay maanta dad reer koonfuraad ay nagu dareen. Marka Somaliland dee waxallihii waxaan ka galabsannay iyo waxaan ka biinnay ma jirto.
Carruurta, ilmaha, annaka gaajada dhibaatadana hays Ilaahay umbaa loo sheegaa. Sida muslimka hataa gaalana hataa looma gala, sidana noo galay oo Somaliland noo soo gashay, Ilaahay umbaa loo sheegaa. Xaqaa in Allah ka bixin doona.
Xalay maalin habeerata nala soo qabtay, meel baa nalagu aruuriyey sida arigoo kaleeto. Garoon baa nalagu aruuriyey, biyihii waa nala diiday oo waxaan afka gelin waa nala diiday, timir qallan baa nala siiyey. Maatadii iyo hooyooyinkeenii baaba'san baa meel iskugu keenay carruurteennii. Carruur yaryaroo oo lix lix bilood jiraan iyo shan shan bilood jiraan waxay hubsadaan baa loo waayey. Soomaaliya aad bay noo dhibaataysay.
Faybisheeri liima gelin, anigu axsan liima gelin, weji aan ka sugay ma jirtaba. Soomaalinimo maartaa ban u haystay, Soomaalina soo dhammaatay. Axsanta jasakada dheh, wax maarta aan maanta aan ugu baahanahay ma jirto.
Filan iyaalkay oo mogan geeka dhibaatadaasay iyaalkay lay fadaay wal kalad hanta oo mogonta hoolo oo moganyi, laakis iyaal ma helo, ubud ma helo, ubudkay oo mogon, ubudkay oo mogon, lama unag dhonga oo mogon meel makahaay masaajidka jaamaali inka sheegi ini aruurtay geeka liisoo fadema.
Isimadii iyo nabadoonnadii soo dhoweynta qaybta ka ahaa ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay qaabka dadkani guryahoodii looga soo saaray.
Waxaan leenahay Soomaali oo idil, odayaasha, mas'uuliyiinta, madaxweynayaasha oo dhan, waxaan u caddaynaynaa maanta hadda la joogo amase habeenka kan 8-da saac habeennimo, Somaliland iyo annaga, Israa'iil iyo ayaga, Israa'iil baa noo sokaysa.
Soo dhowaada, qalbigiina fura. Wixii idinka maqanna waa la helaya ama waa la waaya. Aakhiraha lawdi ma aha. Adduunka isbedbedelka tilkalayaan baa la yidhaahdaa. Ninkii maanta taajir ahaabaa berri fakri noqonaya, kii maanta fakri ahaabaa berri hodan noqonaya. Dad xoog labaad tihiin, dhallinyaro ah oo shaqaysan karo. Waxaad joogtaan dhulkiinni hooyo. Niyadda u sheega, Puntland hooyadii Soomaaliya wey. Owel waad maqli jirteen baan u malaynayaa inay hooyo tahay. Saaka ogaada, insha Allah.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Cabdinuur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore ayaa si wada jira u soo dhoweeyey shacabkan in laga soo masaafuriyey degmada Laascaanood ee gobolka Sool.
Ku hadlaya afka magaca Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan, waxaan ka xunnahay wixii tacaddi ah oo idin soo gaaray oo idinka yimid walaalihiinnii kale oo Soomaaliyeed oo maamulka Somaliland. Annagoo ummaddii Soomaaliyeed afkeeda ku hadlayna, waxaan leenahay ku soo dhowaada dhulkiinnii idinkoo xor ah, idinkoon maxaabiis ahayn, idinkoo wax tacadiya haba yaraatee aan naga filanayn.
Waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen meel aan laydinka faquuqayn, waxaad timaadeen meel aan laydinka musaafurinayn. Waxaan ka xunnahay xaqiiqatan waxaa laydinkula dhaqmay oo aan dhaqan muslin iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan dad walaalaa midna aan ahayn. Dowladda Puntland oo walaalihiina waxay idinku soo dhoweynaysaa gacmo furan, sida guddoomiyaha degmadu u sheegay. Qalbiyadiinna waxaa ka saartaan inaad maxbuusiin tihiin, inaad dad la soo musaafiriya waddan kale la keenay aad tihiin. Intaa qalbiyadiinna iyo gelin.
Halkan waa duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadkan idiin muuqda waa dadkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Somaliland ay kasoo tarxiishay, waxaana duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, nabadoonno iyo dhalinyaro. Ugu horeyn goobta lagu soo dhaweynaya ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ganacsatadii maamulka Somaliland uu soo musaafuriyey.
Maanta meesha joogto waa ummad Soomaaliyeed. Shalay subaxdii baa gaari la soo saaray. Waddadii laamiga ahayd oo garow galaysa lama saarin. Waddo rafe waxaa la soo saaray duur ah. Xalay 12 saacadood bay soo socdeen. Shalay 12 saacadood bay soo socdeen. Haddee waa ummaddaas, waa ummad Soomaaliyeed. Somaliland baa saa u soo gashay. Maanta waxay joogaan Gaalkacyo. Waa waddan Soomaaliyeed bay joogaan, waa dad muwaadiniin ah. Waa loo gurmuday. Xalay ilaa maanta loo taagnaa, maamul iyo shacab looma kala harin. Soomaalida Somaliland joogta, haddii Soomaali baan u malayn jirnay, maanta waxay noo yihiin waa dad ajnabi ah.
Bacdasalaan, magacayga waa Nabadoon Xuseen Shariif Maxamed Ibraahim Xuseen Madkuus, waxaana ka mid ahay nabadoonnada gobolka Nugaal. Howshan markaannu maqalnay ilaa iyo habeen xalay mahaane habeen hore ilaa saacaddan la joogo waa taagannahay. Qof weliba markuu maqlay ayuu soo istaagay. Dadkii la soo qabtay oo dhibaatada ku dhacday oo aan waxba badan ka dambayn, isla saacadihii la qabtay ilaa saacaddaas saa u taagan baa jira. Alxamdulilaah, kolley Somaliland maamulkeedii wuxuu sameeyey wax lagu qanci kara ma ahan, wax laga filaayana ma ahan. Bulsho ahaanna meel ku dhac bay ka tahay arrinta ay sameeyeen. Ummaddayda dhibaatada u geysteenna waa wax u qoran oo xag Alle iyo xag bani aadan mid walba micnaha ugu qoran. Ilaahay wuxuu dembi waxaad ka gashid wuu kuu cafinayaa, laakiin bani aadanka waxaad ka gashid haddaadan cafis weydiisan, aadan dib ula soo xidhiidhin, waa arrin aad iyo aad u adag weeye. Waxaad dadkan xalaalsateen xoolahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii iyo dhiiggoodii. Dee taana Soomaalinimo ma ahan, islaamnimo ma ahan, dee muwaadinnimo warkeedaba daa iyo dad walaalaho isla dhashay. Waa arrin aad iyo aad aan ugu qiironay, aad noo taabatay, aad noo damqisay, aanan idinka filaynin.
Anugu waxaan tegey Laascaanood 2017-kii, 2007-dii, astakfirullah. Qolka waxaa la kareyn jiray $30. Reer Laascaanoodow, markaa $30 baa la kareyn jiray qolka 40 mitir ah. Hadda $250 ilaa 400 baa la kareeyaa. Waxaa sharaftaa xisigaa idin sameeyey waa ganacsaha Koonfur Galbeed. Furaha idinka gatay waxaa weeye 12,000 laydinka siiyey. Arrinkaa waad garan weydeen. Waxaa dhacday in laydinku soo duulo dalkiin iyo deegaankiin laydinku diro, oo dadka idinla noolaa laydinku diro, oo deegaankii aad ka macaashayseen laydinka raro, laydin tahriibiyo. Reer Dhulbaant waxaan leeyahay, arrinkaa ka fiirsada, dib u fadhiista. Arrinkaa dan idinma ah. Hadduu dan idin yahay aa go'aansteen, nin walba wixii fiirsada ma dhibaayaan. Dadka iyaga garow noo keena, annagaa u baahan, annagaa deegaanadeeda faaruq yihiin. Waa idin soo doonanay, hanti idin soo doonanay. Waxaa dhacday nin $500 liisan ku samaystay oo kiradii uu bixinayo $1,200 ay tahay, oo canshuurta bilaha iyo sanadlaha uu bixiyo, in la soo raafo oo lagu tacdiyo insaannimadiisii. Xuquuqda ganacsiga iyo midda caalamiga labadaba way ka soo horjeed.